Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Calimna min xikmatika waaaatina min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Waxaa inoo soo socday tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah, waxaana si gaar ahaaneed aan soo gaadhnay Suurat Leyl. Suuratu Leyl waa suurad maki ah, suuradaha makiga ah, risaalada, caqiidada, usuulu tawxiid bay dhidibada u aasaan maca albacthi. Aayaadkeedu waxay ka kooban tahay 21 aayadood. Bismi illaahi, magaca Ilahi baan abdow ku bilaabay hadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska muminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu yidhi: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu mugdigiisu daboolo dadka. Idaa yakshaa, ee mugdigiisiibaa daboolaya, macnaha yaksha annahaaru bidulma, waxaa daboolayaa maalintiiba habeenkii dulmigiisi dhex galaysa oo waa madoobaanayaa wey. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu madoobaado, mugdi uu noqdo. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, ay baana wadahara, markay caddaato maalintii baan ku dhaartay, maalin weyn ay noqoto. Iyo wamaa khalaqa adakara, iyo wamaa wixii khalaqa uu abuuray oo addakara lab ah iyo waluntha haween ah, taa ayaan ku dhaartay. Macno kale waa la yidhi, laakiin taasaan iska maraynaa oo maa masderiya, ay khalaqa adakara walunthaa, khalaqa adakara waadakara waluntha buu isagu ka dhigay Cabdullaahi ibn Mascuud, oo maadaas maarata culimada maarata uu ka tegaya qiraa'atu Cabdullahi ibn Mascuud. Idan intaasaan ku dhaartay. Qowl waa ka jawaabti: ina sacyakum la shataa, acmaalukum la mukhtalifatun, way iskhilaafsantahay acmaalkiinu, oo dadku way kala cibaado badan yihiin oo waa kala dhow yihiin. Waa kii nebigu ahaa: kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsah wa muctiquhaa oo muubiquhaa. Qof kasta wuu soo kalahayaa, wuxuu ka dhigay qof naftiisii iibiyey. Midu xumaan buu u keenayaa oo waxyaalo xunxun buu samaynayaa, midna wanaag buu samaynayaa. Mid wuxuu markay ka dhigan tahay inuu naftiisii naar ka xoreeyey, midna waxay ka dhigan tahay naftiisi inuu soo halaagay. Allah tacaala wuxuu yidhi: ina sacyakum la shataa, way kala tegtegsan yahay camalkiina oo waa kala duwan yahay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu mugdiyoobo, iyo wannahaari, maalintii, idaa tajallaa, markay faydanto, iyo wamaa khalaqa, wuxuu abuuray, addakara walunthaa, iyo wuxuu abuuray oo rag iyo dhaba ayaan ku dhaartay. Ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala tegtegsan yahay. Idan fa amaa man miyaa acdaa maalahu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay maalkiisa ku bixiye. Fa amaa man acdaa, maalkiisii jidka Alle ku bixiye, wataqaa rabbah, rabbigii ka baqday, oo wasadaqa bilxusnaa, kelimatu laa ilaaha ila allahu la rumeeyey. Wasadaqa bilxusnaa, kelimatu laa ilaaha ila allahuna rumeeyey. Ninkaa isaga ah culamadu waxay leeyihin wasadaqa bilxusnaa, jannadii rumeeyey bay qaar ku fasireen. Ninkaa isaga ah Alla wuxuu yidhi: fanuyasiruhu fanuhayi'uhu, waxaan u diyaarinay adduunyada lilyusraa, lilkhila, alkhulla alyusraa, wahiya alcamalu bima yardaahu Allah jala calaa. Camal Ilaahay uu ka raali noqdaan u yasiraynaa oo jannadana sabab ugu noqota. Sanuyasiruhu, qofkaa wanaagsan waxaan u sahlaynaa lilyusraa, tii fududayd, oo Ilaahay camal uu raali geliyo oo wanaagsan, jannadana uu ku golaan u sahlaynaa. Wa amaa man qof bakila, bakhaylay miyaa, oo nafaqadii jidka Alle lagu bixinay ku bakhaylay, oo wastakhnaa can hawaabi illaah, hawaabka Alle qani inuu ka yahay u maleeyey. Wa amaa man bakil, ninkii nafaqadii ku nafaqeeyey fii sabiili illahi ama jidka Alle ama dadka, wastakhnaa, qani iska dhigay, oo wakadaba bilxusnaa, wanaaggii beeniyey, fanuyasiruhu, waxaan u sahlaynaa lilcusraa, tii cuslayd baan u sahlaynaa. Sanuhayi'uhu lishari bian najziyahu calaa yadayhi xataa yacmal. Xumaantaas wixii Ilaahay cadhogeliya oo marka dambena naarta waajibiyaa loo sahlayaa, maadaama isagu uu maaratay uu wax u noqday qof aan fiicnayn.
Ay nucasiru calayhi an ya'tiya khayran, khayrkaa lagu adkaynayaa. Nabigu wuxuu yihi: maa min nafsin manfuusatin ilaa waqad katab ow kutiba makaanuha fi ljannati aw innaar. Qof kasta meeshuu naar hadduu janno geli lahana waa qoran tahay, hadduu naar geli lahana waa qoran tahay, laakiin qof kasta waxaa loo sahlaa wixii loo abuuray, oo qofka ehlu khayrka ah meel wanaagsan buu ku socdaa dabcan. Idan Allah wuxuu leeyahay qofka xumaanta la yimid ee qaniga iska dhigay, wa amaa man bakila wastagnaa wakadaba bilxusnaa, wuxuu beeniyey tii wanaagsanayd buu beeniyey. Wakadaba bilxusnaa, jannadii buu beeniyey. Wakadaba bilxusnaa, towxiidkii buu beeniyey. Fanuyasiruhu lilcusraa, waxaan u sahlaynaa tii cuslayd oo camal mar macnaha tii cuslayd u sahlayna waxaa laga wadaa khayrkaa lagu adkayni ilaa marka dambe waxyaalihii naarta waajibinay ula yimaado, ilaan isagaa la kari waaye. Umuurtu noocaa wey. Fa ama idan waa umuurtaas waa arrin maaragtay macruufa. Idan Allah tacaala wuxuu leeyahay isagoo arrintaa nagala hadlaya oo noo warramaya, ina calayna wamaa yugnii, ninkaa isaga ma deeqin, canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu wax kama deeqin, maalkuu ku bakiilay aakhara wax kama tarin. Idaa taraddaa, idaa maata wa hawaa fii jahannam, jahanamo ninkanu markuu ku hoobtay oo dariiqa jahanama xaggeeda u aaday, waxba umayna tarin maalkiisii uu ku bakiilay, jidka Alle u diiday. Wamaa yugnii canhu maaluhu, maalkiisu waxba kama tarin, idaa taradaa, idaa maata oo hawaa fii jahannam, jahanamo uu ku hoobtay. Allah tacaala wuxuu yidhi: ina calaynaa, dushanada waxaa ah lalhudaa, lalhudaa ey bayaan, inaanu caddayno hanuunka. Ee calaynaa an nubayina dariiqa alhudaa min dariiqi dalaala, dariiqa inaanu caddayno wanaagsan. Wa cala llaahi qasdu sabiil. Idan inaanu xaqi u caddayno dadkii ayaa korka naga saaran. Wa ina lanaa, annaga waxaa noo sugan, lal aakhira, tii dambaysay, iyo walula, tii horreysay adduunyada, labadaba annagaa leh. Idan hana laga dalba, hanala weydiisto. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa ahlu Makow iyo nin kasta oo ficil xun la yimaadayow, naara, naar, naarta oo taladaa, tataladaa, ee tatawaqad watatawahaj, naar ololeysaan idinka digayaa, naar ololeysa ayaan idinka digayaa. Allah tacaala wuxuu yidhi: ina calaynaa, dushannada waxaa lalhudaa, inaanu caddayno waddadii dad wanaagsanayd, tii xumayd aan ka socno, wa cala ka socno. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaatay, lalaakhira, tii dambayso aakhare, waluulaa, adduunyadana annagaa leh oo Allah waxaba iska leh. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa ahlu Makow, naara, naar, naarta oo talada. Ahlu Maka keliya khaas kuma, waa khaas, waa caam. Laa yaslaahaa, naarta ma galo, ila alashqaa, mid nasiib darro ku dhacday oo diinta ka fog unbaa gala. Alladii kaasoo kadaba, beeniye rasuulka iyo diinta Alle, watawallaa can iliimaani, ka jeedsaday. Laa yaslaaha, ma galo naartii, ila alashqaa, mid nasiib xuma unbaa gala. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey rasuulka, watawallaa can iliimaani, ka jeedsaday. Wasayujannabuhaa, waxaa laga dheerayni naartii, alatqaa, midka Ilaahay ka baqda. Yuriid atqaa ay taqiya, ninka taqigaa naarta waa laga dheerayni ee la ka baqa. Wasayujannabuhaa, waxaa ka dheeraani naarta, alatqaa, ninka Alla ka baqaa. Alladii kaasoo yu'tii, bixiyey, maalahu, maalkiisa, maalkiisa ayuu bixiyey. Yatazakaa, yadlubu an yakuuna cinda Allaahi zaakiyan, isagoo dalbaya Ilaah agtiisa inuu ku dahirmo oo nin nadiifa noqdo, laa riyaa'an walaa sumca, Ilaah agtiisa wax kaga rabaa. Alladii yu'ti, Abubakar bay dhahan, laakiin waa caam. Alladii kaasoo yu'tii, bixiye, yu'dii maalahu yatazakaa, sida ugu dahirnimo nadiif ugu noqdo, cinda Allaahi zaakiyan uu ka noqdo, mid dahiran uu ka noqdo. Abubakar Sidiiq ayaa culimada qowlalkan dambe dhahaan, laakiin haddayba ku soo degtay waa caam, waa caam. Yabtaau dacafa fa yuctiqahum, dadka la dhibi jiray sida Bilaal iyo dad fara badanoo la dhibi jiray, Ilaahay dartii ayuu u xoreeyey. Umayatu ibnu Khalaf kaana wuxuu samayn jiray, kaana ya'khud markay idaa xamiyat ishamsu, qoraxda markay kulaato, yuu soo qabanaya, u imanayaa Bilaal.
Markaasuu meel bacda dhigayaa dhagaxyada korkaa saar, markaasuu leeyahay dhagaxa unbaa kor kaa saara xataa takfura bimuxamed, nabiga ilaad ka gaalooda dhagaxa kaama qaadayo. Markaasuu Bilaal la dhihi axad axad, ilahay waa keligii. Oo iimaankii baa raasik ku noqdo dhidibada ayaa dhidibadii ayay iimaanku aastay. Mar hadduu halkaa iimaanku tago oo galo bashaashata shaksina, haddee maba soo noqdoba, oo wax caadi oo la og yahay weeye. Iimaan oo maar soo noqonayo ah. Idan Allah wuxuu leey labadaba annagaa lehena weydiista, waar labada aakhariya adduunkaba annagaa leh. Allah tacaala wuxuu yidhi walasawfa gadaalba yucdiika alla uu kaa siinayaa rabbuka Rabbiga oo fatarda aad raali noqonaysaa. Nebiyullaahi Maxamedow, walasawfa gadaal ayaa yucdiika uu kaa siinayaa rabbuka Rabbiga, waxaad doonaysa ayuu ku siinayaa. Idan umuurta umuur maaragtay oo waxa weye aan caadi ahayn, umuur aan caadi ahayn wey. Wasayujannabu waxaa ka dheeraanayaa naartii al atqaa, ninka Ilaahay ka baqda. Oo Abubakar hadday kusoo degta keligii khaaskuma aha. Wamaa liaxadin axad uguma sugnaanin cindahu cinda Abubakar min nicmatin nicmo tujzaa uu u abaalgudayo, ee yukaafi'uhu uu abaalgudayo, ilaa laakina facal arrinkaa wuxuu u sameeyey ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa raalligelintiisa raadinteeda, rabbigii alcalaa istiray inbuu waxan u sameeyey. Ee laa axadda biyadi yad ninkula ma leh, walaakin yafcaluhu ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa wa dalaba ridaahu, allu raalli ka rabaa. Walasawfa gadaalba gadaal ayuu yardaa raali noqonaa bima yu'diihu llahu fi laakhirati oo min aljannati waalkaraamati waاljazaa bima facal. Waxaa Ilaahay siyu raalli ku noqon doonaa. Idan waxay yidhahdeen wuxuu u xoreynayo nimankan ama waxyaala u siinayo mar hore wax siiyeen bay dheheen Abubakar. Markaasaa Ilahay dartii bay ka tahay, Abubakar nina wax kagama rabo waxan. Wamaa liaxadin axad uguma sugnaan cindahu cinda Abubakar min nicmatin nimanimada tujza u gudayo oo u abaalgudayo, ilaa laakin baa laga macneeyaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi buu u sameeyey, rabbigiisa wejigiisa dalbitaankiisa, Rabbiga ala istare raaligelinta alluu rabay. Walasoofa gadaal baa yardaa alla uu raalli ka noqonayaa, wuxuu sii ku raalli noqonayaa oo karaami iyo janno ah. Ee suuraddan iyada ah halkaas inoogu dhammaatay. Ilahayna waxaan weydiinaysanaynaa bifadli wa karamihi inuu nagu anfaco. Ee waxaa inoogu xigto Suuratu Shamsi oon iyadana ku darayno. Suuratu Shamsi, suuraddan waa suurad marka aydan waxayna ka kooban tahay 15 aayadood. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abda ku bilaabay hadihi suura. Arraxmaani, allaha naxariista guud naxariista, arraxiimi, allaha naxariista khaaska ah muuminiinta ku gaar yeela. Alla tacaala wuxuu yidhi: washamsi, waxaan ku dhaartay qoraxdii, iyo waduxaahaa, barqadeedii, daw'uhaa, iftiinkeedii baan ku dhaartay barqadii markay ifto. Waduxaa xiina tadla'u shamsu, waktiga ay soo saartay ay soo baxdo, waktiga barqada ana waa wakti jira oo inta badan loo adeegsado ayna dadku dhibaynin oo kale. Waduxaaha waxaan ku dhaartay, washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, iyo barqankeedii ama subaxdeedii. Soo maartid. Waalqamara waxaan ku dhaartay dayixii, idaa talaahaa, markuu raaco, tabacaha, markuu raaco qoraxduu ka daba tegayaa, raacayaa. Oo waxay leeyiin qoraxdu markay dhacdo iyo isagana talaaha alqamaru fii idaa'ati, markay dhacdaa ifkiisii la arki. Wa khalafaha fi nuur buu u dabamari. Intay qoraxdu sidan ay tahay nuurkiisa lama arkayo, laakiin markay qoraxdu dhacdo nuurkiisa banaanku imani. Talaaha, qoraxdeedii maanta tanaa dabageli nuurtoota. Walqamara, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu tabacaha, markuu raaco wey. Oo weliba gaar ahaan waxay leeyihin nisfu alawal min ashahri, inta hore ee bisha markay dhacdaa durbo uu yimaadaa uu raacaa. Waa qeybta hore ee bisha oo durbo iyaduu ka daba tagaa, durbo uu soo baxaa waktiga dambe markii la gaadho mooyaane. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, markuu faydmo ee mugdigii ka bo'o. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu daboolo oo uu mugdi noqdo oo qoraxdu ay dhacdo. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, man banaha, iyo qofka dhisay oo alla ayaan ku dhaartay. Wasamaa'a, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, man banaaha, manka dhisay oo alla ah ayaan ku dhaartay. Maatid kaa ayaan ku dhaartay. Waalarda, arladii baan ku dhaartay, Iyo wamaa daxaahaa man daxaahaa, qofka ballaadhiyey ee fidiyey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa man sawaaha, man cadala khalqahaa wa sawaa acdaa'ahaa, simay. Soo ma arti? Yuriidu jamaaca maa khalaqa min aljini walinsi baa loo wadaa. Soo ma arti? Waalarda, arladii baan ku dhaartay, wamaa daxaaha man daxaaha, iyo mufka ballaadhiyey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha man sawaaha, mankii simayo alla ah ayaan ku dhaartay. Oo fa alhamaha, ku ilhaameeyey, fujuurahaa, faasiqnimadeeda, iyo wa taqwaaha. Nafti midna wanaag baa qalbigeeda lagu tuuri, midna faasiqnimaa shaydaan ku tuuri qalbigiisa. Kaa la cadaabayna Alla bicadlihi buu cadaabaa, kaa fadliga ee khayrkaa helayna bifadli Ilaahi uu ku helo jannada uu ku galo. Nina camalkiisa jannada iskagama galo, sida nusuusta ay culimadu ay ka warrameen. Idan arrinkaas waa arrin caadi a maaha. Fa alhamahaa fujuura, ku ilhaameeyey fujuurahaa, nafta faasiqnimadeedii, iyo wa taqwaaha, taqwadeedii, alla ka baqeedii, taqwadeeda iyo alla ka baqeedii yaa Alla ku ilhaameeyey oo uu qalbiga uu kaga tuuray. Soo ma artid? Alla tacaala wuxuu yidhi, dhaartii jawaabteedii waa tan. Ma jawaab kaloo dhexda lagaga dhigi karana way jiraan. Intaas dhammaan, qad aflaxa man zakaaha, naftiisa ninkii xumaan ka dahiray waa guulaystay. Ninkii xumaan ka dahiray naftiisa faqad najaxa wa salim wa faaza, ninkaa waa guulaystay. Qad aflaxa, waa guulaystay, man zakaaha, naftiisa qof dahiray. Wa hada mawdicu lqasam, ay faazad wasacadad nafsun zakaaha Allahu aslaxahaa wa daharahaa min adunuubi wawafaqahaa lidaaca. Nafta iyada waa guulaysatay. Qad aflaxa, waa guulaystay, man zakaaha, naftiisa xumaan ka dahiray. Waqad khaaba, waa hoogay, man dasaaha, wakhaabad wakhasirad nafsun adalaha Allahu wa afsadaha. Naf Ilaahay uu maaragtay baadiyeeyey haddee waa u dhammaatay. Man dasaahaana waxaa la dhahaa naftiisa qof macsiya u qariyey. Macnaha qad aflaxa man zakaa nafsahu faaslaxahaa wa xamalaha calaa daacati illaah, waqad khaaba man dasaaha, man dasaaha man ahlakaha wa adalahaa wa xamalaha cala almacsiya. Ahlakaha, naftiisiibuu halaagay, naftiisii ayuu halaagay, wa adalahaa, naftiisiibuu lumiyey, wa xamalahaa cala almacsiyati buu ku xambaaray oo samee yidhi. Fajacala alficla linafsi wadasaaha. Addasigu min waxa weeye tadsiis wa ikhfaau shay, waa shay la qarinayo weyaan. Idan macsiyadiibuu naftiisa u qariyey. Wa akfaa maxalahaa bilkufri waalmacsiya ayuu naftiisa u qariyey, ciyaada billaah. Qad khaaba, wuu hoogay, man dasaaha, xumaan naftiisa ninkii u qariyey, naftiisa waa lumiyey, waa baadiyeeyey. Waqad khaaba man dasaaha. Allah tacaala wuxuu yidhi intoo dhan, kadabad, way beenisay, Thamuudun, reer Thamuud, bidaqwaaha, bisababi duqyaaniha, biduqyaaniha wa cudwaaniha ayay nebigii loo diray u beenisay. Maxaa ku xambaaray takdiibka? Sababkiisa maxaa ku xambaaray? Waxa weye, waxaa ku xamalahum cala takdiib ayaa inay kibirto waxaa ku xambaaray. Markii dambe kibirkooda ku xambaaray inay rususha beeniyaan. Id wakti ayay beeniyeen rususha, ama rusul ninkii beeniyey rususha o dhan waa isku mid. Inbacatha, oo baxay, ashqaaha, koodii ugu xumaa. Walisraacu fi daaca lilbaacith, ay kadabuu bilcadaabi, cadaabkii bay beeniyeen. Wa kadabuu saalixan bay beeniyeen. Lamaa inbacatha ashqaaha, koodii ugu xumaa ee la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif ayaa baxay. Wa kaana wuxuu ahaa ashqar, ashqar midabkaasuu lahaa, asraq wuxuu ahaa nin oo aadmoodi bulubulu, qasiiran oo gaaban. Qaama licaqri naaqati, hashibuu boqon gooyey. Id waqti bacatha uu baxay ashqaaha, kii ugu nasiib xumaa, kii ugu nasiib xumaa, casiiz buu qoomkiisa ku aha, caarim maniic, khayr diide, mithla Abi Zamca. Faqaala lahum rasuulullaahi baa ku yidhi, waa Saalixe, naaqat Allah, ixdiruu caqra naaqat Allahi, war hasha Ilahay inaad dishaan ka taga, war Ilaahay hashiisa ka taga. Fakadabuuhu, way beeniyeen Saalixan, facaqaruuha, hashi bay boqon gooyeen. Fadamdama calayhim rabbuhum, fadamdama calayhim rabbuhum, ay ahlakahum, Rabbigood baa halaagay, Damdama alhalaag baa la dhahaa bilistisaal, waa halaagay bidenbihim, bisababi denbihim iyo bisababi takdiibihim alrusul wa caqrihim annaaqa ayaa loo halaagay. Fasawaaha, fasawaa aldamdama, halaagii waa lagu camimay. Wa camahum biha falam yufallit minhum axad, axadna kama baxsanin. Sawa alumma wa anzala alcadaaba bisagariha wa kabiiriha, bisagiiriha wa kabiiriha, dhammaan, yani sawaa baynahum. Cadaabkii waa lagu camimay, cadaabkii baa lagu camimay baa laga madaa. Fadamdama ahlakahum calayhim rabbuhum, Rabbigood ayaa halaagay bidenbihim, bisababi denbihim. Fasawaaha, cadaabkiibuu ku simay oo dhammaan waxba kama fakanin. Walaa yakhaafa, Alla kama baqanayo cuqbaaha, Alla arrintaas uu sameeyey. Laa yakhaafu Allah, Alla kama baqdo min axad, axadna oo tabciyo ku samaynaya maxaad u samaysaa lama odhanayo, liannahu Alla qaadir weeyaan, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu Ilahay sameeyey maxaasaa loo sameey ma odhanayo, lama odhanayo. Walaa yakhaafa, Alla kama baqanayo cuqbaaha, arrintan uu nimankan halaagay cidhibteeda kama baqanayo, wax ku haysta ma jiro ama ku qabsan karaa. Ee caaqibatuhaa baa laga wadaa. Ee laa yakhaafu Allahu min axadin, axad uu kaga baqanayo arrintaa ma ay jirto. Wallahu subxana wa taala bisawa ila liqaa.